Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kufsigii magaalada Laascaanood waxaa ka hadlaysaa Fahiimo Quuje oo ka mid ah reer Laascaanood ee Khaatumo State. Ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada live-ka ku nahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Laascaanood aad og tihiin in laba gabdhood saf lagu galay ama lagu kufsaday, dhowr iyo 20 nin ay kufsadeen. Waxaan idinla wadaagnay horta kufsigaasi inuu ahaa mid abaabulan oo loogu talagalay in dadka reer Laasacaanood ama Dhulbahanta la ysaga hor keeno. Waxaanu sheegnay, waxaan hubnaa in arrintan laga dambeeyey, balse laakiin cidda ka dambaysa in aynan annagu ilaa hadda sheegin, isla markaasna macnihii aan baaritaan ku wadno sidaan idinla wadaagnay. Laakiin sooyaal baa jira. Warka aanu sheegaynay in arrintaasi shirqool ay ahayd oo la doonayo dadkan in la isku diro, waxaa ka hadlaysaa Fahiimo Quuje. Fahiimo waxay leedahay shirqoolkan kufsiga waxaa ka dambeeya Ingiriiska, Imaaraadka, Deni iyo Ciro oo ka dhigan Puntland iyo Somaliland. Haddaba sheekada markay meeshaasi marayso, warka aan idiin sheegaynay horta ma arkayse macnihii in ma arkayse ugu yaraan ciddii la doonaba ha loo saariye, horta arrintan in laga dambeeyo qorshe la isugu diraayo Dhulbahante. Cajaladihii hore aan ka hadli jirnayna aan ku darnay qorshaha ugu dambaynta Dhulbahante inay isdhammeeyaan baa la doonayaa. Horta ma arkayse ma soo baxday mise sooma bixin? Fahiimo Quuje laakiin nafsadeedu marka ay leedahay meeshaan laxan baan saaraynaa, waxaa ka dambeeya Puntland iyo Somaliland. De ma arkayse Dhulbahanta Puntlandna macnihi dad baa kaga jira, Somaliland dad baa kaga jira, laakiin maamulkan ayay u hadlaysaa. Meesha ay fadhidaana ma ahan Laasacaanood, oo waxaa weeye iyadu nafsadeedu Xamar bay fadhidaa oo Xamar ayay ku xidhan tahay. Xamarna hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkaysa madaxweyne ka ah, ninkii 9 bilood markii la garaacayay magaalada Laascaanood ama Dhulbahante ku eeganayay gantaallada lagu garaacayo. Marka Ingiriis iyo Imaaraad baa ka dambeeya, sow qayb kamaan qorshihii dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhexeeya Ingiriiska iyo Maraykanka iyo weliba Puntland iyo Somaliland, oo hadda macnihii labadaasi heshiiyey oo ma arkaysa Imaaraadka ay la saaxiib yihiin, iyo qorshihii ahaa in qaaqlayaal lacag loo qaybiyey oo la rabo inuu wadaniyada hadda lasoo shito, bannaanbaxyo la dhigo, sida madaxweynaha afkiisa uu ka sheegay war-saxaafadeedkii shirkana uu ku jiray shalay lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Annagu faragelin shisheeye ma ogolin, annaga faragelin shisheeye ma ogolin, oo loo durxulaayo Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Marka macnihii sow ma dhihi karno waddadii yacni kaarkii waddaniyadda la xoqan lahaa oo yacni Imaaraadka iyo Ingiriiska macnihii lagu weerari lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Fahiimana usoo dhiibay? Sooma dhihi karno. Fahiimo hadday macnihii ay madax bannaan tahay, Khaatuma maantay hadday Puntlandna aanay ahayn oo Somalilandna aanay ahayn oo Muqdishona aanay ahayn, halganka siday ku galeen hadday ahaan lahaayeen waxaad mooddaa in loo garaabi lahaa. Laakiin hadda macnihii af Villa Soomaaliya siyaasaddeeda ayay ku hadlaysaa, sidaasaa loo qaadan karaa. Bal marka horta Fahiima way oysay, afka ayay furatay. Runtii waa wax laga ooyo, waa wax laga xumaado in ma arkayse gabdho Soomaaliyeed la kufsado oo lagu xadgudbo. Laakiin oohinta hadda ay ooynayso oo ma arkayse macnihii ay muujinayso yacni dhacdadan inay aad uga xun tahay. Marka xumaantaasi gaarka aan ka nimaano, siyaasiyan qaabka ay warka u dhigayso sow ma ahan marka afkii Villa Soomaaliya, afkii qaaqlayaasha Villa Soomaaliya ay soo direen oo ahaa in Imaaraadka la caayo, in ma arkayse Deni la caayo, in Somaliland la caayo, sow kama dhigna? Ingiriiska in la caayo sow kama dhigna? Marka shisheeyaha maalinta iyagu ay rabaan Xasan iyo tiimkiisina ma arkayse way ammaanayaan miya? Imaaraadka soo ma ahayn Xasan kuu lahaa markii burburka uu nagu dhacay nin walba dembiishiisa Imaaraadu ula cararay? Imaaraad baa maanta cadowyaa naloo sheegin ninkii dhahayay sow Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan? Marka Imaaraadka markaad adigu la jirtidna.
Wuu fiican yahay shisheeyaha. Marka adigu aadan la jirinna wuu xun yahay. Itoobiyaanka marka adigu aadan macnihii la soconin wuu xun yahay, markaa la socotid wuu fiican yahay. Sidaasi ma shaqaynaysaa? Bal aanu dhegaysanno, ma arkayse, macnihii Fahiimo Quuje oo kufsigii foosh xumaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ka hadlaysa, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal aan dhegaysanno gabadhaasi.
Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkan taaba idin qaado oo dad aabbahay waan ugu jecelahay uu furintaa u seexanaya sokorsokorya dhig karle. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno bilaa joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen Sahri Saar markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay meydkiisa la soo qaaday ayaa meel la dhigay. Qaabka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo boyntigaas. Ta labaad, waxyaabo aan macquul ahayn oo statenimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa wiil baa la dilay deegaanka noo dhashay, inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada Jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen wax saa loo sameeyey? Waxa wiilka Axmed Garaad Cali Gari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda Jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen? Wax la rabay Jaacsiyaad iyo reer Cali Gari baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Borobagandooyinka inta laaleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan, aan bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno bannaanka la soo fadhiisano waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbaante ishuuga taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto. Ishuuga taagan baa layidhi muxuu yahay? Ishuuga taagan wuxuu yahay Ceergaabo. Dhulbaante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed uu xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceere Gaabana jiritaankeenaa ku xidhan oo waa la tegaya. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kufsigoodii. Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigay. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen falaawir lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ka hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan meesha maxaa ku jira. Gacan intee leg baa ku jirta meesha? Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta. Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inala dagaalamaya, fikir Imaareed baa, Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, soo cawaan maydaan noqon, waxba maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheey, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya. Khayraadka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya.
Aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin haddii intuu diyaarday nagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa. Waa inaad ogaataan waxaynala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland, inaysan Cabdiraxmaan Ciriya Dani keliya inaysan ahayn. Adeegayaal weeye, shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeyaa danihiisa fulinaya. Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu diray, aniguna aan mara waddadii. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaa wax garataan baa la rabaa ee caqligiinu shaqeeyo. Baahanto intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan. Tolkayo biliis waa idin baryayaa, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaa oo waan arkaaye ee la rabo in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahante ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaano intaa leeg laynoo soo xiray? Waxaa layna warqarxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaanin xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Waxa aniga igu filan dhibaatadaydu ugu burbursan tahay ee guryahayga ugu burbursan yihiin oo aan ehelkaygii u waayey oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u saxeexanaya sokorsokor iyo dhikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydan yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayay ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacadiis daba sidaa. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas saacada waa inaan leeyahay sida gabadha xortaa u socon karto ma socon karo, idinkaa idin dakanaysma. Hal waxaan kaga samrayaa oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya. Halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sano wixii laynagu qaybiyey een ku googoonay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalow, waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalow, gorhkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalow, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalow, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalow, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaadna adeerayaalow jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo banaanka joogayna kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu daawannay ma arkayse Fahiimo Quujo ayaana daawannay. Sidaan aragnay waxay carab dhowday Ingiriis, Imaaraad, Puntland iyo Somaliland inay ka dambeeyaan kufsigii ka dhacay iyo shirqoollo bay sheegtay iyo weliba qaraxyo soo socda. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni Kenya waxay ugu shireen wax kale ma ahan bay dhahday. Anigu aadan ah waxaan horaan u sheegay Deni macnihii safarkii Ciro ee magaalada Nairobi, safaarad baa la furayaa iyo kulan baa dhacaya, waxaasoo dhan waa been. Meeshaasi waxaa ku ballansanaa Ciro iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, taasi waa xaqiiq. Balse laakiin in Puntland iyo Somaliland ay heshiisay idinkana waad og tihiin, horaanna waan idinkugu sheegnay. Amaa kufsigan Sida gabadhan ay u dhigtay, Ingiriis ayaa ka dambeeyay, Imaaraad iyo Puntland iyo Somaliland, annagu ma xaqiijin karna ilaa iyo hadda, balse laakiin waxaanu ognahay in arrintan laga dambeeyey, qorshe siyaasadeed ay tahay. Gabadhan marka oohin ayay muujinaysaa, ma xuma, waxay iska dhigaysaa inay ka naxayso reer Laasacaanood ama reer Khaatumo ama Dhulbahante, fine. Laakiin waxaa loo qaateen ay noqon lahayd oohinteeda haddii Villa Soomaaliya mooryaanta qabriyada faagatay aanay wax la qabin, oo ma arkaysa state ahaan ay isugu tashan lahayd, ay dhihi lahayd Puntland, Somaliland labadaba macnihii ma ogoli, Xamarna Soomaalidan ula mid ahay bannaanka ha iga joogto ilaa iyo dowlad cadaalad oo xalaala ay timaado. At that moment waxaa la dhihi lahaa waa gar, qadiyadeedu waa sax. Laakiin hadda waxay u muuqataa iyadoo Villa Soomaaliya ku xidhan oo ma arkaysa meeshaasi kisteeda ka qaadata today in haddana Dhulbahante macnihii ay u oyso, ay macnihii cambaarayso Imaaraad iyo Ingiriis. Dee afkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbay ku hadlaysaa iyadoo Dhulbahanta ah. Dadka sidaasay odhan karaan. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa macnihii kufsiga waa laga dambeeyaa, laakiin gabadhan sida ay u dhigtay annagu jaamacadda SMC ee baaritaanka aan ku jirno ma xaqiijin karno. Ha yeeshee iyadu waxay sheegtay kufsigaasi waxaa ka dambeeya bay tiri Ingiriis, Imaaraad, Siciidani oo Puntland ah iyo weliba ma arkaysa Ciro oo Somaliland ah. Si kale haddaan u dhigo, waxay dhahday Majeerteen iyo Isaaq baa ka dambeeya kufsigii ka dhacay magaalada Laascaanood, lana doonayo in Dhulbahante la isugu jabiyo oo isku dilaan, sida Fahiimo Quuje ay dhahday. Waxaana garab jooga, sida ay sheegtay, Imaaraad iyo Ingiriis. Waayahay, warbixintan ma arkayse laxamada Fahiimo Quuje halkaasi ayaanu kaga gudbi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.